Marka howlo waaweyn baan wadnaa, dee howluhuna runtii siday u kala muhiimsan yihiin baan u kala qorshaynaynaa. Intii xeerku la ansixiyey wixii ka dambeeyey madaxweynuhu casilay, waxay ka mid yihiin shaqaale weynaha qaranka, waxaanay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda agaasimayaashaasi.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ku dhawaaqay in si rasmiya uu u dhaqan galay xeerka tilmaamaya in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha kala duwan ee dowladdu ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda Somaliland, islamarkaana ay mamnuuc ka tahay in ay galaan siyaasadda ama ay ka hadlaanba. Guddoomiyaha oo telefishinka Horn Cable la hadlay waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah oo xeerkaas lagu ilaalinayo.
Runtii waxa ay arrintaasi ka timid xeerka shaqaalaha dowladda dhowaan madaxweynuhuna uu qalinka ku dugay, baarlamankuna ansixiyeen. Xeerkaasi oo qodobka 25aad uu farqadiisa farqado ka mida ay xusayaan doorka agaasimayaasha guud ay ku leeyihiin howl socodsiinta shaqada. Agaasimayaasha guudna xeerkaasi wuxuu ka dhigay shaqaale rasmiya oo ka madax bannaan siyaasadda iyo howlaha kale. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo u damaanad qaaday xeerku in marka madaxweynuhu uu xilka ka qaado agaasimayaasha, sifaha uu sheegayana runtii ay xeer ku qoran tahay, inay kasii mid noqon doonaan dhammaan shaqaalaweynaha qaranka oo ay sii joogi doonaan hay'adda shaqaalaha.
Laakiin iminka halkuu maraya? Ma bilowdan mise agaasimayaasha guud iminka ma ka mid yihiin shaqaalaha dowladda?
Iminka intii xeerku la ansixiyey wixii ka dambeeyey madaxweynuhu casilay, waxay ka mid yihiin shaqaalaweynaha qaranka, waxaanay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda agaasimayaashaasi, waxaanay ka diiwaangashayn hay'adda shaqaalaha. Waxaa laga diiwaangeliyay hay'adda shaqaalaha, waxaa la keenay maxay ahayday dhammaan agabkii looga baahnaa hay'adda shaqaalaha. Marka waa shaqaale ka mid ah shaqaalaha qaranka, gaar ahaan hay'adda shaqaalaha, agaasimayaashii madaxweynuhu casilay marka laga yimaado bishii saddexaad 21keedii oo xeerku dhaqan galay.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.